Ogtiin gobolka Hiiraan oo muddo dheer nimanka argagixisada ah ay haysteen, wakhtiga koobnaa ee nimanka argagixisada casharadii loogu dhigay loogana saaray, maantana intiisi badneed uu xurya. Ciidanka qaranka marka laga soo tago, xubinta kale ee muhiimka aheeday waxay ahaayeen ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo adinku qayb ka aheedeen. Deegaanadaas waxaan ku bixinay dhiig badan, waxaan ku weyna wiilal badan, waxaan ku weyna gabdho badan, waxaa lagu bixiye hanti badan, waxaa ku dhinta dad badan oo qiimo badnaa oo adinkaba aad xusiisataan. Wax allaale iyo wixii wanaag ahaa ee nuucaas ahaa ee waddadaa loo maray ee dadkaa qiimaha badnay aan ku weynay, oo dhaqanku ka mid ahaayeen, oo saraakiil ka mid ahaayeen, oo askar ka mid ahaayeen, oo ciidamadii dib u xuraynta deegaanka iyo dadkaad ogeedoon muhiimka ahay ay ka mid ahaayeen, wixii wanaag ahaayo intaa aan samayno xumaan inaan ka daba marino suurtagal ma noqon kartaa? Yaa sababta aan u dagaalamaynay oon deegaanadaa u xuraynaynay oon argagixisada ula dagaalamaynay waxay ahayd soo maahan dadkeenna inaan ka dulqaadno? Waxay ahayd waddooyinka inaan ummaddeenna u furno, soo ma ahayn? Waxay ahayd dowladnimadu inay shaqayso oo sharcigu sarreeyo, soo ma ahayn? Wiilashii dhiiggooda iyo naftooda oo qof bini aadana wuxuu bixiyo waxa ugu qiimo badan ahaa wiilashii shalay hawdka ku bixinaaye ee ayagoo gaari ay dhaawacooda ku qaadaan aan lahayn lugaynaaye, ee gaari saad u sida ayadoon jirin lugaynaaye, ee booyad biyo u wadda ayadoon jirin lugaynaayey, maanta inay iyo soo noqdaan magaalada Beledweyne dhexdeer ayagoo ay difaacyo ka samaystaan suurtagal ma noqon kartaa? Yaa gabdhihii aan shalay xurriyadooda u dagaalamaynay dhuuntaanay 10 saac ay guryaha galaan suurtagal ma noqon kartaa? Waddooyinkii saanadu ay u soo maraysa oo la rabo maciishaddu inay u dhacdo oo ganacsigu u furmo oy cariiriga ka baxaan inay dib u xirmaan sababo aad u xun oo aan argagixisada ka imaanayn suurtagal ma noqon kartaa? Yaa waxaan rabnaa dhammaan wixii aan shalay ka dagaalamayna inaanu kaana ogolaan. Waxaan shalay ka dagaalamayna dowladnimadu inay shaqayn weyso. Waxaan shalay ka dagaalamayna dadkeenna inay xurriyad ku noolaa waayaan. Waxaan shalay ka dagaalamayna nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed inay baad niman ka qaadaan oo ay sidii dad ajnabiya ay yidhaahiin dalkiinaad canshuur ku joogaysaan. Taasaan shalay ka dagaalanay. Tii aan shalay ka dagaalanay annaga dadkeenna inay nooga timaad suurtagal ma noqon kartaa? Waxaan rabnaa sida agaasimaha hay'adda nabad sugidda sheegiyey, waxa laala iyo waxa xaquuqaada say doonaan how kala horreeyaano. Dabcan dad aqli laha tihiin dhammaantiin. Xaquuqaadka marka laga hadlaayo wakhti iyo broses iyo nidaamay iska qaadan doonaan, sistamkiyaa laydin marsii doonaa. Waxna waa waxyaabaha emergensiga oo agaasimuhu sheego labada caloolooda. Halkan haddii yunidka la isugu gooyo qadaya quraaci cashay u baahan yihiin, xabadday cadowga ku ridi lahaayeen u baahan yihiin, kii dhaawacma caafimaadkiisa in la daryeelay u baahan yihiin. Mas'uuliyaddaas waxaa qaadanaya labada talis ee halkaan aan maanta ku taagannaha, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mas'uuliyaddaas qaadaya. Waxa kale iyo xaquuqaadka kalena idanka Ilaahay procedurekii iyo nidaamkii loo rabayaan marsiinaynaa, wakhtigaarayna dhammaystirmi doontaa. Waxaan u baahannahay shalay meeshaan dhiiggaad ogeedeen ku bixinnay, dadkaad ogeedeen oo qiimaha badnayna aan ku weynay, maantay argagixisadii gafuurrada duubneed inay ku harsato waxaan qaadan karna miya? Berri inaan ka shaqa bilownaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaah. Isla berriba inaan ka shaqa bilownaan rabnaa idanka Ilaahay.
Xildhibaanka Cabdirashiid oo laftirkiisu luuqad fiican ku hadlay ayaan horta kaga bogannay, soo maaha? Marka horta waxba iimaysan hambaynin, wax kastoo wanaagsanna iyagaa sheegay. Aniga horta waxaan rabaa dhallinyaroy, waxaad tihiin xoogagii dadkan, xoogagii dalkan, xoogagii dalkan wixii uu ahaa isbeddel ka sameeyey, xoogagii ku naafoobay, kuwa ay walaalahood ka jeclaa, kuwa ay odayaashooda dhaqanka wax badanna ku waayatiin. Ilaahaygii mahad ayaa mahadda iskale shalay annagoo isku jeednana tusiyey inaan halkaa isku wada imaana maanta. Waxaan rabaa inaan la dhegaysan kuwiina kala qoqobay oo noo kala sheesheekeeyey oo guruubyada iyo facebookyada ka hadlaaya inaan dhegaysanaan rabnaa. Sida taliyooda waa u sheegay, siyaasi siyaasada ka dhaxayso, ayaguma qoryay wataan. Nin siyaasi oo nin kale qoray u wato asagu qori ku qabana ma u aragteen? Xaabaha noqonina horta, xaqana u hiiliya. Dad caqli leh, dad caqli leh oo xisaabtamaayo oo mufakiriina ha noqda. Ha noqonina kuwa iyaga maaragtay xaaba lagu shubo oo wax loo sheego. Kuwa dibadda ka soo hadlaya oo wiilkoodii iyo gabadhoodii ay caafimaad u haystaan, oo waxbarasho u haystaan, oo ay nolol raaxale u haystaan, oo lixdii biloodba ay u aadaan dalxiis ay u baxaan, oo lagu leeyahay bignigaan jirnaa. Bignig ma taqaaniin? Badaraan qaadanaynaa, maantaan bannaankaas ku soo cunaynaa. Waay fiiri, Annagoo marka xaaladdan ku sugan, hooyadan ay baahan tahay, dariiqayna uu xiran yahay, innaga aan iska soo hor jeedno, magacyo nagu hiilinayona la jecelsanaayo, ilmaadeernimo noogu soo dhowaanayo. War waxaa ilmaadeer kugu ah kan kula qadsan, kan ku ag jooga, kan qorraxda ay kugula dhacayso, kan meesha kugula dhimanaa, kan haashka sigaarka iyo xabadda bariiska iyo haddii alla kura xabadda roodka kula qaybsanaa, ilmaadeer kuwa horta. Waxaa ilmaadeer kuwa ah ninka difaaca kugula jira. Siyaasi baa kuu soo haray. Weligaaba qayli, weligaaba dibad ka qayli, weligaaba magaalo kale ka qayli. Magaaladan Beledweyne dadka u dhashay aad tihiin, imaada, wax ka dhex raadsada, soo dhex istaaga colkan, meeshay rabaan u wada, ku hoggaamiya xaqa, dadkaasna cod u raadsada. Facebook wax lagu qorayna ma idin jihayn karaan. Facebook wax lagu qoray ma idin jihayn karaan. Nin dawlad uu u qaxay ay kafaalo qaaday noloshiisii, tii carruurtiisii iyo tu kale ay kafaalo qaaday $100 oo lixdii biloodba waa ognahay annaga. Cabdirashiid aan sheekaysanayna wax yar ka hor waa ku halqabsanayaa walaalkay. $100 oo lixdii biloodba mar la soo diro, yaan la idku halligin, yaan la idiin sheegin waxaan soconayn, yaan la idin jahwareerin. Hal cadow waa waddankaanu leeyahay, waana kan meeshaan noo fadhiyo 10 kilomitir ma dhamma beena ku sheegaya. Kaasaa cadow noo ah, annagu cadow iskuma nihin. Ilaahay mahaddiis waa haddaan xabadihii aan isku jeedinnay laga soo bixiyey qoraga, maanta ay isdhinac fadhiyaan, hal meelna u wada jeesanayaan. Haddii laydiin ballan qaaday waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan iyo waxaad khasnada gashataan, dowladnimadana laydinku raadinayo wixii aad xaq u lahaydeen oo dalkaana aad ku lahaydeen, maxaa idiin dhiman oo kale? Waxaan rabnaa carruurtiinna haddaad kol dagaal u jeesateen inay waxbarasho helaan. Waxaan ka shaqaynaynaa inay dhul nadiifa ku socdaan oo laami fiican ay helaan. Waxaan ka shaqaynaynaa inay caafimaad, isbitaal iyo MCH ilaa tuulooyinka ay gaaraan. Wixii mashaariic ah waxaan isku dayaynaa inaan xoogga saarno ka siyaasiyi ahaan, ka mucaskar ahaan. Adinkana askartiyaa tihiin, taliyayaasha aad la joogo, wax alla wixii askari ahaan ugu baahneedeen waxaan rabnaa inay ayaguna wajahaan. Annaguna siyaasadda inaan idinku goobno wixii xaq ahoo magaaladan iyo gobolkan guud ahaan afartii sano iyo afartii ka horraysay dibdhaca ku yimid. Afar kaloo kale maan geli karnaa? Afaryo kale maan sii geli karnaa? Waa ogtihiin magaalada nin markuu galo ayaan markuu joogo waa ka baxayay. Qor isku dhiibay noqotay. Intee qor isku dhiib ku sii jiri karnaa? Waa inaan marka xalka dhabta u dhaadhacno. Taana waa ballan qaadnay, horaan u ballan qaadnay. Manala taageersantihiin? Galabta laga bilaabo annaga hal ujeeddaan leynahay. Ujeedkayna muxuu yahay? Inaan aadno, aan cadowga wajahno, inaan wajahno cadowga. Waan oga haddaa dhaqaaqdaan intaan baabuur la dhaqaajiyene inaan qorax ugu dhacayn meeshaas. Insha Allahu tacaala dib u soo noqon mayno annagoo kuwaan aanan hayna hadda ka hor lagu bilaabay 2022-dii. Waxaana baabuur maa beledkaan tiili, ma weylahaad ku dhaarshay? Waxaana baabuuraa beledka tiili waxa lagu bilaabay waa ogtihiin. Maantana hub iyo wiil ciduud kama badna. War ma isku ognaa inaan colkaas aadno? Ballan ma naga tahay? Waa ogahay rag badanaa luuqyaha ku jijiro oo maanta meeshaas wax kale lagu qabanaya isdhahay. War wax kale laguma haayee, cadowga aan aadna isku raacnay, soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.